Dad badan baa waxay arkaa, dad badan baa meesha ku qoran, dad badan baa ku yani waxay jecel yihiin ba raris bay jecel yihiin la rarto sida awrtii, ka war, oo qof kale asaagii inay u rarnaadaan, ka war. Gabar baan arkayay, waxay iska qol bay soo gashaa. Gabadha waa dhegeystaa moogta, waa mid baraaburta. Code numberkeeda waa from Taleex iyo Xashin iyo meelahaas weeye code numberkeeda. Aad bay u baraaburtaa, aftahan bay iska dhig. Shalay way boqboq lahayd. War gabadhan yaa aamusiya?
Maanta waxaa la jooga Abu basement qolka garbiye kulligood iskugu tagay.
Laxda, laxda.
200aa daawanaysa.
Laxda, laxda, waxay tiraahdaa gara waan degannahay ilaa waxaan degannahay maxaa Qardho meelahaas. Taariikhdii waxaa ku qafilan baa looga sheegay Daraawiish waa deganeen taariikh khande waa deganeen. Dunida waa isbedeshay, way isbedeshay dunidii, taariikh bay wadataa feega. Shalay waa la celi waay gabadhaas. Waxaan gabadhaas bal telefoonkeeda noo raadi, aan la hadlayna, dejinay, bal Qur-aan ku akrinay. Marka waad arkaysaa, marka ummad saasaa jirta inaad ummad saasaa jirto cadow ku ah dadkoodii, dhulkooda.
Iyo naa kaloo iyadana qasqaskay ku gadaayaa la dhahay Laasacaana dhehaysa booliska jijabiya nimanka
Waan maqlayaa, waan maqlayaa, waan maqlayaa. Waa bagaarada jajabiya.
Naagtaas la qabto waa iyada iyadana.
Waxaa jirta inaad toddoba naagood baa jira. Nimanka kan SNM waxay isticmaali jireen dumarkii, aad u isticmaali jireen. Dadka u sheegan waxaan idhi baanka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Dahabshiil Bank, lacagya baa la marin jiray, 3000, 2000, 500, 800. Waxay ku magaca code numberka waxaa jiray lacagta sekada dumarka la qabo ee balaayada tan abtiga sheegtay waxa kan ayaa la marsiin jiray, halkaasi ka qaadan jiray. Dadkana madax duubka iyo waxay dadka ayaga naagay u badnaayeen. Toddoba naagood baa jiray. Toddobada naagood laba waa aakhira loo diray, shan baa haray. Mid Laascaanood bay joogtaa hadda, ka war. Facebook hadda soo dhex gashay, bal ka war. 2018 mana tagna meesha research ku sameynaynay, naagaa ku jira meesha, ka war, bal ka war. Shan toddoba naagood baa la isticmaali jiray, ka war. Laba wax aakhira loo diray dagaalka markuu bilaaban.
Lacagtii ba u xiiseen marka lacagtii iyo wixii ay qaadan jireen ba u xiiseeno. Waa sababta hadda u bilaabeen haddana inay
Waa kana heshiis, waaba kana heshiiska Nairobi ka dhacay, waa kana warqadda loo diray. Miyaad arag? Ilaa nimankan waxa weeye shaqadooda maaha Soomaalinimo maaha, waa shaqa delivery baa moogta, locationada kuu fadhiyaan from 1960.
Laakiin fiiri Abu basemento, dadkan Dhulbahantaha iyagaa waxba maqline. Nabadoon waa kanuu leeyahay ugaaryahanaan soo isticmaalaynaa oo cad.
Ah, okay. Adiga inaar waxa weeye 2000 hadda xaggaan maraynaa, waxaan maraynaa 2025 aan maraynaa. Kuwa hadda weli waxay ku doodayaan waa inaan garaad samaysanaa, garaad oday waana ku noqona dacays wata, ka war. Adna waxaad igala hadlaysaa inaan horumar iyo waxaad igala hadlaysaa dowladnimo. Niman raba garaad inay samaystaan 2025, annagana dowladnimaan ka hadlaynaa iyo system. Ha 2025 baa la maraya, andad waxaad igala hadlaysaa inaan dowlad system.
Nicimay Soo noqo, boos kalaa banaane, soo noqo.
Marka waa inaad mushkiladan hayso.
Waa ku salaamaa basmit.
Wuxuuna yiri eeg, shan xildhibaanaa wataa, haddii la diidou dhahay waxbaa dhacaya.
Awal muxuu haysteen?
Waaba shaqadooda, waaba shaqadooda naar, waaba shaqadooda. Kii waxa weeye hooyadiis dharbaaxdo ama aabihiis dharbaaxo, albaabka intuu ka soo baxo hore, wallahi Khaatuma ma jirayso, wallahi Khaatuma ma jirayso, ka war.
Waa ninkii berigii madaxweynuhu qawiga diiday wey ninkani. Nairobi baa hadda Siciid Deni kula
Maya, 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 kulli saasay u badan yihiin. TikTok anigu waa dhegeystaa moogta, cabaar baa iska dhegeystaa intaan shaqeynaya, ma inta kale cabaar baa qolkooda.
Arwa Khaatuma waxay ku xiran tahay xanaaqooda bas.
May maqlaysaa?
Ah.
Absolutely.
Eena basement horta waa ku salaamay. Horta waxaa la soo kiraystay ajaanib baa lasoo kiraystay. Anigu waxaan la yaabanahay ajaanib baa hadda halkan arkayay luuq la igu soo diray oo lasoo kiraystay oo ka hadlaya justice iyo waxbaan raadinaynaa. Horta waxaan la yaabanahay maamulada
Iyay raadinayaan.
Waa hadda walaahi anaa la iisoo diray, luuqaa la igu soo diray ajaanib dhahaysa justice.
Iyay raadinayaan, iyay raadinayaan yani.
Gabdhahan iyo sawiraantooda iyo ajaanibtaa laisku soo qaato la yiri justice baan raadinaynaa.
Wala.
Wallaahi haa, hadda luuqaan idinku soo diri karaa marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maamulada hareeruhu ma justicekaas looma raadiyo miya? Ma waxaa waa wax laga soo shaqeeyey.
Saddex boqol 366 baan haynaa kufsho ka dhacay without 3 months. 166 ay tahay carruur tahay. Waa Garowe, waa Hargeysa. Justice dadkan waa dad empty waa moogta. Waa dadkan aad siisaan waxaan dadkan flowga lagala noqdo moogtahay.
Luuqaa kugu soo dirayaa, sug, luuqaa kugu soo dirayaa, eeg waa kugu soo dirayaa.
Ah, okay, Okay, good. Soo dirina. Marka inaad waxa weeye heshiiskooda waa kana. Heshiiskooda waa kana. Heshiiska halkan uu ku qoran yahay.
Ninkan Mulaaxa waxa weeye locationkiisa waa location aad u daciifa weeye. Nimanka Imaaraad ku qaabila waxa weeye waa agaasimayaal ama waa madiir, waxay yidhahdaan madiir. Madiirka waxa weeye waa manager. Madaxweyne iyo wasiir khaarijiye iyo wasiir difaac iyo waxaas ma arkaan. Dad loo kala qaabila ninkan. Miyaad arag shahaado sharafa la siinayay in dadkiisa lagu gumaado buuraha, in meel la qoto, in dekadiisa dispute la geliyo? Waa kana maanta hadda waxaa loo soo wadaa kuwii qur-aanka sixirka madaxa laga geliyey ee la dhahoobay. Waxaa lagu soo wadaa markab dhan baa loo soo wadaa hadda oo bagaasha ha in la siiyo bariis iyo qamadi iyo tartiibna dhulkooda loogu celiyo. Horgallana waa loo soo wadaa. Waa kana heshiiskooda, waa kana ha in la sugo nabadgelyada Ceergaabo siday dadku nabadgelyo ugu noqdaan. Suldaankana muxuu yidhi? Suldaan gabareed muxuu yidhi? Ee ka yimid kilinka shanaad, Gaashaamuu ka yimid, ka war intuu qoray saa u taagay bokoradiisii bay war waa dhulkan inaad degtaan. Hadda Gaashaamuu ka waran. Maxaa la Abi Axmed ee Jeeriyana waxay ka hadlayaan Laascaanood hala burburiya, ka waran. Oo dadkan oo la yaaba moogta. Halka kale maxaa ku qoran? Qodobka labaad, SNM inaanay martigelin wax ka soo horjeeda jiritaanka SSDF. Waa Hargeysa inaan imaan, waa Burco inaan imaan, hadday noqoto ictisaam, hadday noqoto hargeysa, hadday noqoto system ka soo horjeeda dani inaan halkaa imaan. Kaasna waxa weeye waa qodobka labaad ay ku heshiiyeen. Qodobka saddexaad waa qodobka annagan dhibaya. Marka wuxuu yidhi in SSDF aysan
Wuu i tuuray message, wuu i tuuray markaan soo kusoo diray. Waa kuu soo diray, ma aragtaa? Luuqagaa kusoo diray hadhow waad eegi kartaa kuley.
Okay, I arkay. Okay. Waa heshiiska saddexaad, in SSDF aysan ogolaan dhaqdhaqaaq ka soo horjeeda jiritaanka SNM. Markay ku oranayaan halkan loola dhexayn maayo. Marka qodobka ugu saddex ka ugu dambeeya ugu daran oo uu yidhi SSDF iyo SNM waxay kaloo ku heshiiyeen inaan cunuqabataynta Soomaaliya laga qaadin hubka, iyadoo laga baqay inay u gacan galaan argagixiso iyo qabaa'il.
Kabtan soo qabta, Kabtan Ruush soo qabto.
Okay.
Aadira soo qabo.
Hay-addan miyay ilaaween marka? Ilaa cunuqabateyn bay ku dhawaaqeen labadii argagixisee, hay-addan miyay ilaaween? Genocide ka samaysay 2023 Laascaanood, hubkan xaggee ka keeneen? Ilaa idinkaaba isku qirayee. Waatana 5 bilyan oo hub baa laga aruursaday, UN-ka dhex taallaa maanta. Taiwan baa lagu haystaa, Jabuuti baa lagu haystaa. Firdhiya marka muxuu Amar jooga? Waxaasuu joogay. Dadkan maangaabka ina waan la yaaba moogta, aad baan ugu qoslaa moogta. Dadka kan waxay soo mareen miyaanay ogeyn? Dispute ka soo baxeen miyaanay ogeyn? Madax jabkiisii miyaanay ogeyn? Dhaqaalo burburkii miyaanay ogeyn? Caafimaad burburkii miyaanay ogeyn? Dhulku siduu wakaa miyaanay arkayn? Wiil asaagaa dhulkaaga ku ciyaarayay, kubadsaa ugu ciyaarayay, waxa oo dhan miyay ilaaween? Shalay ninka maanta halkaa la soo istaagay ayadoo life burburiya, jijibiya, dad xoolahoodii oo bacmushtay oo ka yimid maxaa la Carabta aakhir dunya oo xoolahoodii halkaa keensaday oo rabay inay dadka horumar u sameeyaan, shaqo abuur u sameeyaan, bay dhagax madaxa ka gabaad arkayseen ayadoo life ka war, weli ayadoo life oo sooda ka war. Marka inaan waxa weeye
Basement oo laguma dacweyn karo ilan ninka Maraykan jooga dad leh hantidooda.
Waa lagu dacweyn karaa, ha, waa lagu dacweyn karaa, ha.
Nin kale oo maxay ahaatee reer Khaatumaa
Ha, waa lagu dacweyn karaa.
hantida burburinaya.
Ha, waa lagu dacweyn karaa.
Ma Maraykan Aabihii baa wuxuu joogaa
Saaray liis baa la qoray, dhammaan waa la hayaa magacadoodii, telefoonadii.
Aabihii baa Laascaanood joogaa
Ha, waa lagu dacweyn karaa.
Looyaraa loo qabteen.
Ama deegaan kaluu joogaa, adeer faabilkiisaa loo qabsanayaa qofkii dhala ka jabtay nimankii halkaa shaashadaha ka qaylinaya ee social media ka qaylinaya lahaa.
Wallahina looga harin, wallahina looga harin, wallahina looga harin, billahi tallahi.
Guddiga la sameeyey mar horaba, lacagtii iyagaa kharash laga rabaa hadeer.
Qarash horta laga rabaa hadduu Maraykan joogo.
Ah, iyadaa ay kala
Aabihii baa Nugaal jooga.
Horta haddii laga haro way u baranayaan, moogtahay, way u baranayaan in laga harin weeye.
Wallaahi in layskaga hadho maaha. Codadkii lalahaa ha lagu weeraro, maxay ahaatay, booliiska Ha, booliiska ha lagu weeraro, xarumaha ha lagu weeraro, waxaasoo dhan in loo geeyo faamiligoodii lala xisaabtamo.
Stationada. Isku filan inaan waxa weeye mushkiladan haysta ma taqaanaa? Mushkiladda waxa weeye dadka annaga ka badbadina moogtahay, qofka qiimaan u yeelinaa moog qiimaanu lahayn.
Inaar bal yar ballaari, bal ballaari, hal mar ballaari inaar.
Balbalaari ninka odaga balbalaari.
Hayee sugi.
Basement hawsha waa sii wada, waa sii ballaarinaya.
Marka inaar wax weeye.
Ilmaa reyaal, waxaan idinka rabaa bal qoraalka akriyo. Qoraalkaasi ma saxda mise waa qalab?
Mayoner waa fake, waa blackmail.
War inaad erbariikaadi eeg, wax balaag maylo ma jiraane. Intaad waxaa iska daysaan niyow, siyaasadihiin aan ogeyn baa inaad kala guuraye, khiyaali baad iskaga jirtaan dadkiina reer sisiyo. Taliyaha boli inaad dhegeysta, eeg, taliyaha boliisku hadal khudbaddii uu jeediyey ayaa halkan ku qoran, intaasuuna xilkiisa ku waayey. Niyow, wixiinaan ogeyn baa jira inaad ninkan madaxweyne ku-xigeenka anigu ma bogin, wax badan buu wadaa, hawlo badan buu wadaa, mashruuc badan baa socda. Dhegaysta dii, ninkan xilka waa laga qaaday inaad fakekin waxaad ka sheekeynaysaa anigu ma aqaane. Khudbadda halkaa ku qoran baana xilka uu ku waayey. Khudbadda bal akhriyo, erayada intaad akridaan ma wax qaladaa ku jira? Eeg.
Dawaaba horgal baa la yidhi, madaxweyne ku-xigeenka waa horgal, uma qalmo.
Eeg, inaad dhegeyso, eeg.
Waana ku jawaaba inaar kabtan, aan ku jawaabaa.
Way dhamaysanaa.
Ayna inaar kabtan, waxa weeye horta madaxweyne ku-xigeenkana sheegaysid markiisa hore waxa weeye kood nambarkiisa qalad ahaa. Tan labaad, xaq uma leba inuu wax xukuna shaqo joojin wuu samayn karaa, laakiin xaq uma le inuu xilka qaado. Dastuurkana kumeel gaarka SSC u dhexeeyana maba shaqo kuma leh inuu xil qofka qaadi karo. Anugu taasaan kusoo gabaynaya, madaxweynuhu baa xilka magacaabi karaa, askana qaadi karaa.
Isaga in la cayriyo somaha basmentiyo, maadaama uu qalad sameeyey, isaga in la cayriyo somaha marka.
Waa kee?
Awalba wax nooguma fadhida kaa madaxa ku-xigeenka la leeyahay.
May, wuu joojin karaa, yani waa madax, isagaa shaqadii haya, waa ku-xigeen, waa kumeel gaar, laakiin wuu joojin karaa, shaqa joojin buu samayn karaa, laakiin shaqo kama qaadi karo qaanuunka ma qaanuun ma. Laakiin ninkan kan waxa weeye situationkiisa ma wanaagsanaynar sidaan anigu marar arkay.
Ha, ni horta aad horta niyow, horta waan islaamaya. Horta ninkan Siyaad in xilka laga qaado ma ahayn. Waxaad moodaa xoogaa madaxweyne ku-xigeenku inuu yar degdegay baad moodaa. Nimanka uu magacaabayna waa niman dhallinyaro ah oo khibrad ciidan oo saa usii badanna ma leh. Laakiin ninkana nin boliis iyo akademi u ahaayo, ciidamadana wax badan kusoo jiray. Boliiskan runtii meel wacan buu hadda marinaya howlihiisa iyo shaqooyinkiisa. Shaqaaqooyinkuna waa iska dhacaan, dee arrimuhu marba iska dhacaanoo wax dhiba ma leh. Inta badan mudaharaadada rabshadaha wata dee way dhacaan, caalamka o dhan bay ka dhacaan. Laakiin erayada uu ka hadlay, wuxuu sheegay in dad siyaasad wato, arrimo gaara leh ay dadkan adeegsanayaan oo ka dambeeyaan. Wuxuuna u digay cid walba oo isku dayda inay amniga qalqal u dhinto iyo kala dambaynta ama dana siyaasadeed oo kale fulinaysa, inuu uga digay inay ka waantowdo waxaas oo aan laga aqbali doonin. Waxaa ii muuqata marka in markii ninkaasu arrimaha ka hadlay xilkii laga qaaday oo ciidankii loo dhiibay nin dhallinyara lagu wareejiyey oo aan khibrad saas lahayn, khibradna ma leh. Inaadan marka halkaa waxaa iiga muuqanaysa in dadka xitaa shaqaynaya ee ciidamada dhisayey ee nidaamka iyo sistemka dowladnimada aan rabay inay meel fiican gaadhsiiyaan in lala dagaalsan yahay oo niman iska dhallinyara oo hadda la magacaabay baan arkayo. Nimanka dhallinyarada niman aqoon leh maaha, khibrad ciidan male, khibrad waayo aragnimona male, mid aqooneedna male, niman iska askar oo la magacaabay wey. Wuxuunbaa marka ku hallaabaya. Marka waxaad moodaa xoogaa yar madaxweyne ku-xigeenku suu wax u wada markaad eegto, dee inuu erayadan dhibsada ma ahayn. Anigu wax la dhibsado, eeg, wax la dhibsado dee kumuu hadlin taliyaha booliisku. In dadkan dad adeegsanayo oo dad dana siyaasadeed leh ay adeegsanayaan oo kacdoon ay wadaan oo rabaan bulshada reer SSC inay iska hor keenaan ayuu
Taa waa loogeynaa, waaba xaqiiq cadaymi baa la hayaaba. Taa buu keenay.
Inta marka inaad
Taliyaha militarigaaba sheegay.
Ha, inaad marka waxaaba lagu qabsaday, maxaad intaa uga hadashayo?
Maya, taliyihii hadda ilan magaalada Laascaanood ciidanka militariga gacanta ku haya hadda taliyihii wuu sheegay maanta.
Runtaa lagu haystaa marka ninka run buu sheegay.
Ha, wuu sheegay. Marka iminka isagana de xilkii waan ka qaaday buu yidhi, nin kaloo xilkii u magacaabay.
Waxba kama jiraan qays.
Waxba ma bedeli karaan kabtan Rushow.
Maya.
Xaq
Kabtan waa kaa dhex galo abubasminkan ka dhex galo ninkan.
Khilaaf soo abuuri mayso marka.
Kabtano Meeshuu joogaa wuu ogyahay.
Sharci darro weeye. Inaad anigu xogaal waxaan waay mataqaana kabtan adaa adoo mahadsan. Horta ninkan madaxweyne ku-xigeenka ahi fidnadan meesha ka dhacday qayb buu ka ahaa. Tusaale yar kooban baan siinaya, dhegeysta. Ninkani wuxuu ahaa maalintii imtixaanka la furayey ciidankii amniga loogu talagalay imtixaanka inay sugaan ee militariga isugu jiray booliska, wuxuu yidhi yaan militari meesha la keenin. Waa qodob. Qodobkaas waa lagu haystay, sababaha keenay dhibkana qayb buu ka ahaa. Iyadoo wasaaraddu ilaalinaysa iyo systemka meesha ka jiray waxaa la yidhi waayaha laga daayay. Booliskii iyo ciidankii xasilinta markii la keenayna wuxuu yidhi ciidanka xasilinta laga qaado, boolis quraha la geeyey. Ninka kani xaqiiqada ma doonaysaa ninka kani
War khilaaf hor le weeye hadduu waxaa sameeyey ina Shiine waa khilaaf waa khilaaf hor le weeye, khilaaf hor le
Dee nin maamul u shaqeeyo nin maamul u shaqeeyo.
War
kaasina abuuraya macalafiyaalka.
War ninkani waa basaas niyo. Waxan buu hoda ka socda isagaa wada. Maxaa dadkii maxaa meesha la Nairobi oo muuqaalaa laga hayaa fiidiyoya isagoo la shaqeeya.
Cabdiqaadir, shirka Garowe ka socdana asaa wado.
Waraar waan ognahay, waxba wax laga qaadi maayo shacabkiisa.
Sheekada dhan waa la socdaa aniga.
Way naga qaaday walaalayaal, waqtigii waaba dhammaadayba.
Ninkaan la iska
See wuu u hayaa xil, see wuu ugu hayaa siska Khaatimo hadduu howlahaas
Waaba dhammaadayba. Bisha sideedaad doorashaynu gelaynaa, waxaynu firdhiyana waa la soo celinaya, madax cusub oo kalena waa keensanaynaa.
May Firriyo laftigiisa, wallahi Firriyo laftigiisa waxyaaba badan ka fiirsada waaye. Firriyo laftigiisa madmadowba hadda iiga galayba.
Maya, Firdhiya very soft waa, soft waa, ma fahan, softiga ma fiicno, insideka softiga ku yahay.
Ma aha.
Horta mashruucan adii warraba dhegeysta, mashruucan wuu badan yahay, wuu ballaaran yahay.
Garowedan Dhulkeeda soo xiro.
Ogaada mashruuca kan basement ogaada, mashruuca kan wuu ballaaran yahay. Mashruuca Nairobi baa lagu soo shaqeeyey. Howlaha kan aad maqlaysaan, baarlamaan baa la dooranayaa, sheekooyinkan waa foosto dheer weeye. Ninkan mulaxaa shir baa ka dhacay Garoowe, shirku yuudin ka qarsoomin. Shirkaas laba ajenda laga hadlay. Kow, in imtixaankiisi Khaatuma la is hortaago waa qodob. Qodobka labaad, intuu madaxweynuhu maqan yahay, madaxweynuhu shaqooyin badan buu Xamar ka qabtay. Safaaradii beesha caalamka dhan buu la kulmay, mashaariicdii gargaarka dhan baa lagu wareejiyey deegaankeenna, mashaariicdii ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay baa lagu soo wareejiyey. Qorshuhu wuxuu ahaa inuu 26-ka Juun ka qayb galo munaasabad weyn oo ka dhacaysa Muqdisho. Inta ka horeysana waxa waxyaabo badan, ballamo badan buu lahaa. Wuxuu la ballansanaa 20-ka bishan safaaradda dowladda Norway oo ballan qaaday inay mashruuc weyn oo lagu dhisayo wadooyin badan oo Laascaanood dhexdeeda ka mid ah, xarumaha dowladda, mashruuc weyn oo lagu dhisayo dhowr iyo toban iskuul. Waxbaa jiray meesha tan. Ninkan mulaaxaa wuu soo orday, Garo wuu yimi, Hindidii buu isugu yeeray. Wuxuu ku yidhi: "Maxaynu samayn karnaa? Lacag baan hayaaye." Mulaaxa intuusan Garowa iman, waa ogtihiin, wuxuu soo maray Addis Ababa. Addis Ababa diyaarad buu ka qaatay, Hargeysuu tegey. Hargeysa markuu tagay kulan buu ku galay.